Warniyow, inantan Istaahil ciddan Yurubta keentay miyaanay dibba horta xaaladeeda usoo war dooninba? Gym baa la tegay, Cabdow. Xabad shawaarmaa oo tii waaweyneyd ee waxa weeye habeenkiiyo maalinta la cuni jiray ayay u qaadatay. Gymkii waxaan 5 mirir gaadhin ayay ku oroday, marna uu ka xumaanay. Hadhow way fadhiisato, xabaddii shawaarmaha bay la soo baxday. Wixii yaraa ee iska ridayba dib bay iskugu celisay iyadoo 2 kiilo fuuleen. Because na dee inantan macno allaale macno nolosha uga dhaadhacsan oo ay ka fahansan tahay nolosha mama jirtaba. Ma inantan Yurub maxaysiisaan baa loo keenay, waayo bulshada ku xidhan 90% Istaahil waanay taageeraan, waanay waxay leeyihiin waa necebna inantaa. Haddana stresska dhan bay ka duulisaa inantan. Dhinac kasta, dhinac kasta waan u eegay, nolosha in yaroo intaa leego u dhaadhacsan ma jirto.
Wallahi ninkan waa iga qosliyey. Ninkan waa nin very funny waaye, waa wiil Soomaaliyeed, kolley waa wada taqaanaa, waa nin caana aaladda TikToka, dhalinyarada caanka ka ayuu ka mid yahay. Gabadhii Style ahayd buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi gym bay aaday buu yidhi. Waanaad arkayseen social media gymka, waad ku arkayseen iyadoo gym baan qaadi oo waxa weeye hilibkan iska goyn leh. Waxaa umayn dalka Jarmalkay joogtaa Style. Horey bay usii qaadatay buu yidhi, xabad weyn oo shoormaa bay horey usii qaadatay, waxayna rabtaa inay isdhinto, ay iska dhinto, macnaha inay isdhintay rabtaa. Haddana gym waxay sii qaadatayba xabad shoormay horey usii qaadato. Marka wax yar isyar dhadhaqaajisay, wax yarna xabadii shoorma ahayd bay meel la fadhiisatay buu yidhi. Iga waa iga qosliye, wallah iga waa iga qosliye. Maasha gabadhaha loo soxo, gabadhaha loo soxo, la gaarsiiyo oo gabadhaha loo soxo. Gymku markii waxa weeye hawshiisa lagu jiro, cunto gaar uu leeyahay. Waa inay waxa weye dad yaqaana iyo ama dhakhtar uu kuu qoro ama waxa weye kuwa macalimiinta kuwa ahee gymka jooga ay kuu qoraan. Sidaa marka cuntada aad u isticmaasho, cunto loogu talagalay buu leeyahay. Maaha inaad taad xabad shoormaa hore usii qaadato, aad waxa weeye meeshii la fadhiisato oo markaad i yar daashaba xabad shoorma aad meesha ku cunto, ma aha sidaa. Waxa weye wax kuma dhibi kartid.